Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Oo walaashay Fatxo idiin wado bariis cad iyo suugo. Inta waxaan ku haysanaa wixii aan suugada ku darsan lahayn. Waxaa waaye digaag jarjaran oo steak ah, baradho aan waaweynkaas u jarnay, yaanyada waxaan kusoo xoqay baal kaarootada lagu xoqo, iyo basashii, maraq digaagii, kaarooto xoqan iyadana. Intan waxaan ku haystaa spices aan ku darsan lahaa digaagta, inaa yara shiiraya, inaa iska carfisid waaye. Waxaan toon shiidan waaye iyo sanjabiisha shiidan iyadana. Waxaa waaye kana chicken masala iyo xawaajiyaashaasaan ku darsanaynaa insha Allah. Digaagtaan ku daraa, waan ku qasay intaanan ku darin dabka, intaanan saarin ka hor ayada gees ugu qasi si ay u carafto insha Allah. Asxaabay, intan waxaan saartay biyihii baastada aan korsan lahaa. Chickenkii markaa isku qasay, aan ku darsay spices, sida saan uu noqday. Wax badan ma aho, waa nus kiilo, aniga inta igu filan aan karsanayo. Haddana waxaan saaranayaa saliidda dabka suugada ku karin lahaa insha Allah. Waxaan daboolka saaranayaa biyaha bariiska. Bismillah. Cusbo yar aan ku darsanaa, cusbo yar hoos, wax dambe ma rabi inaan u celiyo. Saliidda intay ka kulaanayso waan sugayaa. Markay kulaatana insha Allah basashii aan ku bilaaban doonaa. Ani basal cad ma isticmaalin, waxaan isticmaalaa basasha gaduudan. Basasha cadna waa isticmaali kartaa, waxuun ku dhex jiraan, laakiin ani basasha gaduudan aan ka helaa, ayadana carafteeda jeclahay insha Allah. Basasha iyo saliidda ay kulaataan filaya. Bismillah. Intan waxaan ku haystaa kabsartii iyo toontii, waan soo tuntay iyadana. Wax la shiidahay maqashiinin. Yaanyada waan xoqay, soo maaha? Kaarootada waan xoqay, toontana waan soo tumay, kal iyo mooya u qaatay ama tib iyo mooyo saa taqaan tiimbo. Aawe basasheeda saasay noqotay. Waxyar ayadaa isku dhacaysa, laakiin insha Allah waxayna moodaa inaan kusainta waaweyn aan u jaray ee basasheeda yar ma u jarin. Markaa baasti waxaas yar yar u jaraa insha Allah. Haddana digaagtii aan haysanaa ku darsanaynaa. Digaagta ma daboolaayo, inay biyo dhasho ma rabi. Haddaa daboosho biyo dhalaysaa, karniintiina waa weli ayadoo karin. Hadday biyo dhasho marka ma wanaagsano. Dabool ma saarayo, saana ii ahaanaysaa insha Allah. Daboolka waa markay biyaha dhasho, biyaheeda ay qalasho, ayada biyaheeda laqo, markaas ka dambe waayo insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye hadeertana bariiskii waxaan ku darsanay, waan dhaqanaya, biyaha la dhiganaya bariiska. Biyahaas baa wax yar iila oolaya bariiska, sideedaba biyaha la dhigtaa insha Allah. Biyahaasaa wax yar iila oolayaan isagoo diyaara meelba dhaqaaba, waxba badan kariskiisa maga qaadanaya markaas. Insha Allah waan isku soo noqonaynaa noo biyaha ha dhasho, see kusoo baxda isla. Asxaabi, chickenkeena saas kusoo baxay.
Biyo yar oo fahmayni karo, laakiin way karsataa, biyihii way ku kareen. Waxaan ku darsanaa baradhadii. Baradhada suugadeena waaye, kow laba u dabooleynaa wax yar say u hurto. Biyihii bariiska noo qalqaleen, insha Allah. Waxaan soo dhaqanaynaa bariiskeeni. Bariiskaan soo dhaqanaynaa. Markaas bariiska ma raacaayo, adig asaa miirmaayo, insha Allah. Bariiska wax kaloo raba inaan ku daro ma rabiyo, because cadaan aan ka rabaa inuu igu soo baxo. Waxaan ku darayaa bas cusbo iyo jab maraq digaaga, dhadhanka bas. Intaasna waa dhadhanka waxaan ugu daraya, wax kale ma ahan. Bismillah. Bariiska cusbadaas yartaa ku darsanaynaa biyihiisa iyo maraq digaaga, insha Allah. Waa dabooleynaa maraq digaaga yarkaan ku dari doona, insha Allah, oo suugada kalaanka diyaar ii ah. Waxaan ku darsanaa yaanyada aa shiitay. Yaanyada wax xoqole, wax biyo dhan ku daray, biyahaas ayadaa wadato. Marka biyo dhan inaan ku daray malabi suugada dhan, insha Allah. Suugadana waa daboolanay. Bariiskii aan ku darsanaynaa maraq digaag yarka ahaa. Waxaana dhan hanoo bislaadaan, insha Allah. Bismillah. Markaas suugada intaas ay karaysaa, biyihii waa kasii dhamaanayaan, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa yaanyadaas, yaanyo shishiid. Ani yaanyo shishiid loo aqaanaa bas eh. Haddaa bariis cadaa saaraya, inaa gaduudka suugada wax oo dhiindhiin ka dhigto waa lagama maarmaan waaye, insha Allah. Ani saan jeclahay aan maleynayo inay ku qurux badnaanayso ama ay ku noqonayso qaaliska arag waaye. Hadda waxaan ku daraynaa toontii iyo kabsar caleentii aan isku tumay, saan idiin sheegayo, aan ku darsanayaa. Waxaa kaloo ii dhimanaa kaarootada shiidneyd. Suugadana siinay ku noqonaysaa karootadaas hadaa saa u shiidid, biyaha biyo biyo kaa noqonayso, insha Allah. Siday kusoo baxaan aan ka sugeynaa, insha Allah. Intana bariiskeena waa u karaa, kaasaan soo darsanayaa. Saasoo kale markuu u karsado, insha Allah, waxaan ku dhiganayaa laba xabo oo kalafo ah. Salkan saas u dhigayaa, kasoo cafi. Markaa hadhowna waa iska saaraysaa, ma u baahni inuu bariiska ku dhex galo, kala ku dhex galo. Bismillah.
Intan waxaan ku haystaa aan u diyaarsaday suugada markay ii karto inaan ku darsado kaarooto waaye iyo xabad xaafkeeda, because kaarooto shiidan aan ku daray, maraba mid kale. Barbanooni waaye oo jaalle ah, isagoo guduudan barbanooniga, mid cagaar ah iyo basashaas oo ayadana aan badnayn, xaaf ah, insha Allah. Marka suugada waxay kabacdi diyaar ay noo noqonaya, intaan haddana ku darsanaynaa, wax kaleeto ma naga dhimano, insha Allah. Cabitaankii iyo saladkii aan hagaajisanayaa, insha Allah. Kaasaa marka aad wax karinaysidna muhiim waxaa waaye nadaafadda waa booska hore ama afka hore, insha Allah. Suugadeeni saasay usoo baxday, saaray. Taas u isaysato. Bariiskiina markaasaa, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa barbarooniyaasheeni. Barbarooniga ma lagu karinayo, waan ka damiyey, insha Allah. Inuu ku bislaado ma fiicno. Bismillah, bariiskeeni soo guranaynaa. Kaas furfurkaasuu kusoo baxay. Bariiska waa furfurkaas. Xabad xabad haysta ma lahan. Saan ku dhahay wax kale haye, maxaa ka dhiman hadeertaan? Insha Allah inaan ku darsano wax yaroo salad ah aan geeskan ka saarano, insha Allah. Intan waxaan ku haysanaa liin dhanaanteeni, asxaabta. Maantayta basbaas ma lagu darin, insha Allah, laakiin qof kasta tii dooqiisa. Cabitaankii, cabitaan la'aan wax ma la cabi karaa? Insha Allah qof kasta suu u cabi kara, dadaa biyo cad ku cabi karaan. Ani waxaan soo shiitay mango oon sokor kusoo darsaday oo seekee oo aanan biyo badan ku darin, insha Allah. Cuntadeeni waa taasaa, insha Allah. Asxaabteyda, isla socod wanaagsan. Inta hore iila joogtay like-ta iyo saara, commentiga intii maxaan ku dhahay kaleetana please waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saartiin. Waa walaashiin Fatxa oo idin leh daawasho wacan.